Xasan Sheekh dowladdiisa iyo maamulkiisa waxaan qabaa inaan dhabarka ka jibinno, inaan dhabarka ka jibinno amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Aayakatashiga Xawaadlaha soo dhoweyna, danaha Xawaadlaha soo dhoweyna. Xawaadle dhiig islaameedna ma rabo, dhul islaameedna uma socdo. Dowladda haddaan Xasan Sheekhaad ku sheegtiin ugaan taabto, anigu jabhad xoogawdaan buu aqaanba, jabhad xoogawday. Marka inaad danihiina ka tashatiin oo idinku duceeyo, Xawaadlow muwaafaqan ku noqonaysiin.
Dowladda la sheegaahoo Xasan Sheekh hogaamiyo, annagu waxba kuma lihi, sideedaba waxba kuma lihi. Waxaan hadda ka sheegnana way mutaysataan leh. Maxaa yeelay, annaga haddaan nahay beesha Xawaadle, asagu dhulkou nagu jiiday, Ilaahayse naguma jiiday. Mudnaashanna ma siin, magacaan lahayn ma uusan muujin. Meesha uuna dhigay waan aragnaa asaga. Marka xataa maca salaama dhihi maynee, meesha uu aadi rabay ha aado Xasan Sheekh, intaasaan leeyahay.
Madaxweynaha talada hadda haayane xisbi asagu uu leeyahay ee uu diyaarsaday ee weliba meel fagaaraha uu ka yiri madaxweynihii aniga iga horreeyey shaati asiga la eg waa tola waaye, aniga shaati ila egaan toshay. Shaatigaas ma dad isaga xukuman oo midka Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh ou toshay isaga dhex jiro ku xukumanaan noqonayna, mase kuwa Soomaalida ku haysatee kula dhegane wartalada dhexda soo dhigdhihi aan ka mid nahay? Ujeeddada rasmiga ah dadka la isugu yeeray waa midaas. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhowaano waxyaabaha maanta Soomaaliya ka socdo. Sida aan ka nahay waa la wada ogyahay. Dowladda dhisan meesha aan uga joognana waa la ogyahay. Haddii mucaarad ay tahayna meesha aan ka joognana waa la ogyahay.
Dad badan oo dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh ku dhacayso ayaan maqlay. Ninka dhegaha markuu kaa xigto, indhaha laga xigtaa, dhegaha laga xigtee. Waxaan qabaa indhaha inaad ka xidhataan. Xasan Sheekhna wuxuu wadaa cige iyo mareeg, waayo Talyaaniga wuxuu ku mahmaahaa "Chi ridere prima e bene riderà dopo". Labada qosol, qosolka hore ninka qoslo, qosolka dambe ninka qoslaa ka fiican. Xasan Sheekh dowladdiisa iyo maamulkiisa waxaan qabaa inaan dhabarka ka jibinno, inaan dhabarka ka jibinno amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, transportationka Garawe, Boosaaso iyo Jigjiga inaan saarno. Delegationkii itifaaqaas heshiis geli lahayna annaga dhexdeenna waxgaradkiisa inaan iska magacaabo.
Annagoo kooralaana col waa iska dhici jirnay, haddaan kadibna waa iska dhicinaynaa. Laakiin waxaa la yidhi adoo dagaal ku jiro ninkii lugaha ku qabta fiiro gaaraho uu leeyahay, fiiro gaaraho uu leeyahay. Annagoo maaragtaa dagaal ku sii jeedna ayaa maaragta aad mooddaa in lugaha lala qabtay. Macnana ma laho ninka hadda waxa kaloon ogsoonnoon aqoondarra loo goynay. Dowladdu nin waa doorataa, haddana waa beddeshaa, laakiin xaaladda brimiskoorsa oo maanta lagu jiro, annagoo gacnaha wax ku hayna in lugaha lala ka qabanayo, dowladda Soomaaliyana laga qabanayo, Xasan Sheekh Maxamuudna laga qabanayo u malaymayey. Aniguna asiga keligiis loo ma ahanoo Xawaadlo 5000 oo wiiloo wiil waliba wiilka.
Xasan Sheekh isagaa hore wuxuu yidhi kuma rabo, kuma rabay leedahay. Isaga hadduu Hiiraan xarigga u jaray, annagana xariggaan u jarnay. Isagoo hadduu Hiiraan xarigga u jaray, annana xariggaan u jarnay. Wuxuu naga qaadayana ma leh. Hiiraan maanta way midaysan tahay. Waxaa ku dhimanayo mabaax nimankii Jajeela ahay. Wax ka fiican oo guul ah oo soo hoyo laheedna ma jirto. Xasan Sheikh annagu dowlad inuu haysta ma aragno, ee waxaan haysan waan haysanaa inuu yahay hogaamiye kooxeed, dowlad hiraaliisina ay meesha ka dhisan tahay. Annagu halkii kursi oo noogu dambeeyey shalow xilka ka qaaday. Haddaad moodo inuusan dad lahayn, dadkan oo dhan iyo reer Hiiraan ayuu matalaa Cabdulaahi.
Marka targetkayga haddaan u gudbo, waxaan leeyahay xukuumadda mucaarad ayay leedahay, Muqdishoy shirar ku qabteen. Gobolka Hiiraanna hadda maanta ayaa xaflado waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda Xasan Sheekh oo ka dhaceen. Waxaan leeyahay dadka horta la mucaaradayo, markii madaxweynaha la dhisayey layskama dhisine, baarlamaanaad doortay. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, indhaxumada aad Villa Soomaaliya kala muuqataan inaad maanta kadib kala muuqataan hoolka golaha shacabka iyo aqalka sare, aqal hoose inta ka dhexayso, indhaxumay ummadda Soomaaliyeed ku tahay. Aqalkaas wax kastoo dalka ka dhacayna adinkaa wakiil qaadaya. Baarlamaankaan leeyahay, baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku soo celina, waxa dadka Soomaaliyeed lagu laynayo waa sharcigaad adinku haysaan. Xasan Sheekh Maxamuud adinkaa doortay. Xamse Cabdibarre asagoo diyaarad saaran hadda ka hor, Xamse Cabdi Xasan Cali Khayre asagoo diyaarad saaran xilka laga qaado. Xamse Cabdibarre wuxuu dalka Soomaaliya ku hayo asagoo diyaarad saaran maa ka qaadaan? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan leeyahay yayna targetka noo qabanin. Soomaaliya 4.5 ay ku dhisan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin la dhihi karo maanta waa jiran yahay, ee nin fayowba lama dhihi karo.
Inaan dhowr qodob ka ilaaho dulumka ka soo bilowday 2017-dii ilaa haddoon joogno lagu socdo ee gobolka Hiiraan ku socdo, dadka reer Hiiraan ku socdo, ayaan waxaan rabaa halkan wixii iga aadan ka ilaah. 17-dii wixii dadka dulmiyey ee ummaddan hagardaamada iyo dhibaatada u keenay burburkii Soomaaliya kadib Xasan Sheekh ay ahaayeen. Haddoo 2025-ta aan joogno, weli waxa dulmka ku hayana waa asaga. Shalay ninku xilka ka qaaday iyo kuwii ka horreeyey xilka ka qaaday. Ka hor waxaa ka horreeyey taliya ku-xigeenkii Haramcad, taliya ku-xigeenka gobolka Banaadir, taliyihii nabad sugidda shala ka qaaday iyo xilal fara badan oo ay haysteen dadka reer Hiiraan ay haayeen uu ka wada qaaday, asoo markaas ku abaalmarinayay dadan dagaal aanan gelin, saacad baa Allah ka dhigay, waqti iyo juhdi aanan ku bixin, wax uga baxay aan la arag. Waad ogtihiin hadda waqtigii dambo markii Aadan Yabaa laga soo cararayay, saddex laba saddex jenaraal, saddex korneyl, lixdaa nin baa joogtay. Ciidanka meeshaa joogana wuxuu ahay 3000 oo nin uu korka jiray. Waxay ka soo carareen Al-Shabaab.